Isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha shu'uunta caafimaadka ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Sare waxay hoos tegi doonaan Hiiraan State. Barnaamijka Hirshabeelle runtii wuxuu yahay barnaamij cuuryaamin ku ah dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan marka hore aan salaamayaa intana daawanayso iyo intana maqlayso. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horeysa shirkayga jaraa'id waxaan marka ugu horeyso aan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala naqalqay, maaragtay Ilaahay koomkaana keenay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hiiraan State, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo runtii maaragtay inagu waxgarada, inagu maaragtay og waxa jiro, ka warqabo ah, oo ii magacaabay inaa arrimaha caafimaadka, maadaama in muddo aan khabiirku aan ku soo dhex jiray arrimaha caafimaadka, maaragtay stateka ii magacaabay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Mahaddaas kadib waxaan rabaa inaan maaragtay halkan aan maaragtay aan ka sheego waxyaabo badan oo maaragtay jiro. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah maaragtay maantay barnaamijka Hirshabeelle runtii wuxuu yahay barnaamij cuuryaamin ku ah dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka maaragtay gobollada oo hoos tago mataqana statekaas. Sababtoo ah haddii aan arrintaas caddeeyo, waxaa weeye hadda Hiiraan oo kale waxaan ogahay hadda ka hor markii aan wasaaradda federaalka hoos tegi jirnay waxaan keeni jirnay daawooyin aad u fara badan. Ilaa waxaan xusuustaa hadda ka hor inaan 370 kartoon daawo ah aan ka soo qaaday wasaaradda federaalka, halkaana aan keenay. Xilligaas waxaa isku dhac waxaa jiray magaalada galbeedkeeda ama xaafadda Holwadaag oo maaragtay laba beelood oo degan. Isla markaas way og yihiin dhakhaatiirtii markaa joogtay, Doctor Cabdiraxiim Cumar Amiin waa og yahay, ninka la yidhaahdo maaragtay isbitaalka Salaamo oo asagana Cawaalo gacanta ku hay. Daawadii waxay ku dhammaatay dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa. Xilliyadaas marka mar walba oo aan daawo raadso, waxaa maaragtay anigoo maaragtay daawo buuxdo wado oo Buuliburta daawo gey, oo Jalaqsi gey, oo Maxaas gey, oo run ahaantii Matabaan gey, oo Ceel Cali xataa daawo gey, oo ogahay Xasijiis la yidhaah halkaas daawo ugu geey, iyadoo weliba daawadaas kartoomadii markii lagu arkay inay ku qoran tahay WHO UNICEF, asiga laftiisa oo mutaystay in la xiro, qolyaha Shabaabka ay xiraan. Laakiin maarata kama daali jirin. Sida Firlibaax oo kale lafteeda daawaan geey oo mataqan qaybta Direct Aid isbitaalka Firlibaax ku yaal gacanta ku hayso. Marka maadaama waxqabadkaas badan iyo aan aqiinay iyo maarata iyo dhibaatada maanta Hirshabeelle ay meesha ku qabatay, waxaan in badan ka hadlayay maarata oo aan kala hadlay stateka dadka mas'uulka ah, xildhibaanada stateka noo matala, in maaragtay waxyaabo badan oo gobolkan ka maqan oo qalab ah, sida hadda xilliga koronaha 80 sariirood oo qalab ayaa la keenay iyo qalab kaloo caafimaad iskugu jiro, kulli waxaa la geeyey Jowhar. Wax dib dambe u keenay meeshaa ma laha. Waxaa jira oo kale oksijiin mashiin, oksijiin, warshada oksijiin ah oo $1 milyan laga soo bixiyo xilligii ra'iisul wasaaraha Rooble la keenay, isla markaasina uu yidhi Hiiraan hala sii maadaama ay ka fog tahay Xamar, isla markaasina uu qaraxyada iyo dhibaatada ay ku badan tahay. Hadda warshadaasi waxay taal isbitaal Banaadir xilligii hore, haddana waxay taal isbitaal Martiini. Cid soo ma taqaannaa soo dhiibtay ma laha. Waa kala hadlay dadka stateka madaxda ka ah, in badan ayaan ka dooday in maaragtay Hiiraan ay mudan tahay. Waxa maadaama in badan hadda qaraxyo ay ka dhaceen oo aan goobjoog u ahaa, sida qaraxyadii meesha ka dhacay, waxaan ogahay hataa in dad dhaawac ah oo oksijiin u baahan in looga keenay salandaradii ama oksijiinkii lagu xiri lahaa in isbitaal Martiini laga soo qaado, diyaaradda soo saaray, inta la keenay sidaa loogu xiray. Marka runtii waxaa waaye waa nasiib darradina haysatay oo aan in badan ka hadlayey, oo in badan oo xildhibaanada waxa weeye ma taqaannaa ka mid ah iyo mas'uuliyiinta stateka intaba aan kala hadlay oo maarata gobolkan lagu matalo. Laakiin waxay noqotay arrintaasi maaragtay jawaabteeda waxay noqotay, maadaama aan intaas aan doodayey, aan u doodaya inaa maaragtay gobolkii uu wax helo, waxaa dhacday in lagu bedelo qof aan mas'uuliyad qaadi karin oo aan la socon wax jiro iyo wax maqan iyo wax loo baahan yahay. Ambalaastan hadda iga dambayso Dekedda Xamar anaa soo geliyey, dekedda Boosaasaan ka soo dejiyey, Beledweyne halkaasaan ka soo geliyey. Waxaa kaloo ka mid ah ilaa saddex konteenar oo laba konteenar, konteenarna uu keenay ina Garguurta, konteenarna ay keeneen dad oo jaaliyadda ah oo maaragtay reer Norway ah, ismarkaasina aan ka soo bixiyey dekedda mataqaanaa Muqdisho, ismarkaasina aan soo dhiibay. Waxaa hadda u dambeysay konteenarka u dambeeyey oo Sudan laga soo dhiibay oo Berbere laga soo qaaday. Waxaan hadda qalqaalinayna isla markaasina aan ku guda jiray hadda lafteeda oo group ugu jira in isbitaalka Maxaas la gaarsiiyo saasoo kale qalab konteenar la geeyo. Waxaan markaa raadinayna markaas in Matabaan haddana aan gaarsiino, meel walbo isbitaal oo public oo ku yaallo in wax loo qabto. Marka arrimahaasi maaragtay iyadoo la diidan yahay in dadkan maaragtay maanta wax loo qabto oo horumar u gaaro, ayaa maaragtay waxaa la sameeyey in cid aan mas'uuliyad qaadi karin oo aqoonteeda aan lahayn in la magacaabo. Waxaana loo magacaabay sabab ah in maadaama damal caafimaad uu soo socdo oo World Bank ay maaragtay bixinaysa lacag aad u fara badan, ilaa tuulooyin badan laga shaqaalaysiin doono dad badan, in maaragtay waxaasi laisdaba mariyo oo dan gaara iyo qof shakhsiya dantiisa ayaa maaragtay maanta loo burburinaa danihii guud. Marka waxaan dhihi lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Loo taclamuuna ma aclamu ladixigtum qaliilan walbakaytum kasiiran." Waxaan ogahay haddaa ogaan laheedeen wax yarna waa qosli laheedeen, in badanna waa oy laheedeen. Marka taas waa aakhirada tan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa adduunyada marka la fiiriyo wax badan waxa weeye maanta reer mataqaanaa statekan ku hoos nool, khaasatan reer Hiiraan, hadday og yihiin dhibaatada haysato oo maaragtay ay ka mid tahay burburka qaraxyada ka dhacay gobolkan. Waxaan ogahay kii u dambeeyey, maaragtay kuwii u dambeeyey oo hadda Maxaas laba qarax ayaa ka dhacday. Labadii qarax oo ka dhacday daawo waa loo waay, isbitaalkan daawo waa laga waay, daawo meel kaloo laga raadiy waa la waay. Waxay noqotay inaan farmashi Cabdifataax oo hadda isbitaalka soo horjeedkiisa inaan daawo lacaga oo $470 oo aniga aan bixiyey kontii ugu dambeysay bishii Juun aan bixiyey inaan qaado oo dadkaas si loo saacido aan u geeyo dhakhaatiir oo Maxamed Soomaali ka mid yahay oo gurmadana aan meeshaan ka wado, ismarkaasina dadka gurmad loo sameeyo. Ilaa wakhtigaas wax daawo ah oo Maxaas la soo gaarsiiyey waxaan ka ogahay wax yar oo dadkaas la gaarsiiyey. Marka waxa waaye dad la baabi'inayo oo maaragtay aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii iyo waxgalkoodii indhaha la tirayo waaye maanta Hiiraan. Marka waxaa loo baahan yahay inaa marka dadkaani ay inta baraarugaan ay tashtaan oo ay isku raacaan maaragtay cidda danta u hayso iyo danta maaragtay dantooda inay gartaan ayaa loo baahan yahay. Aniga waxaan walba waxaan ku shaqaynaya volunteer. Intaas wasaaradda caafimaadka mataqaanaa aan u shaqaynay wax mushaar weliga kama qaadan, federaalka xataa $1 kama qaadan mushaar. Haddana waxaan maaragtay aan hadduu Ilaah yidhi aan kusii shaqayn doonaa inaan volunteer ugu shaqeeyo dadkayga, inaan isbitaalkii aan hormariyo, in maaragtay gobolka caafimaadkiisa hormariyo. Waxaana dhihi lahaa maaragtay u sheegi lahaa oo aan ku adkaynaya hay'adaha gobolka ka shaqeeyo caafimaadka inay cid kale la xiriiri karin. Cidda ay la xiriiraysa hadduu Ilaah yidhaa inay noqonayso mataqaanaa Hiiraan State, cidda wakiilka u ah anigoo ah agaasimaha caafimaadka, arrimaha caafimaadka ee mataqaanaa stateka, inay igala soo xiriiraan. Ciddii marka ka dhaga adkaatana waxay noqon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo in ayaga maarata waajibaadkooda la mariyo hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha shu'uunta caafimaadka ee maaragtay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Sare waxay hoos tegi doonaan Hiiraan State. Taasna cid walba dhagaha ku shubato. Waxa weeye ciddii maaragtay alxamdulilaahi danaha ummadda iyo dadka iyo in horumar la gaarana hadda waa sadar muuqda su'aal ka dhan way og yihiin. Maanta intaasoo qaraxyo ayaa ka dhacay gobolka, hal meeloo la dhisay ma laha, hal buundoo la dhisay ma laha, hal qofoo wax loo qabtay ma laha, ilmo agoonoo loo qabtay wax ma laha, caafimaad wax laga qabtay ma laha. Isbitaalka hadda aan taaganahay hal baarsamoola ma yaal, wallaahi waxa weeye cid daawo keenta ma laha. Isbitaallada kale waa ka sii daran yihiin oo gobolka ku yaal. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya in ay la soo garab istaagaan gargaar iyo daawo iyo wixii oo u baahan yahay humanitarianka oo looga baahan yahay, oo ayaga ay waxyaabaha ay maanta ku shaqeeyaan ah oo ay maarata ku matalaan maaragtay, maadaama weli dowladda aysan awood badan lahayn, xoog lahayn, maaragtay dowladda dhexe in ay la soo garab istaagaan isbitaalkan iyo isbitaallada kale gobolka ku yaal iyo goobaha caafimaadka dhan oo gobolka ku yaal.